Sida aad inaga mudneedeen idiinma samaynin, aad baan idinkaga raaligelinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo dunida daafaheeda aad naga daawanaysaan iyo si kastoo muuqeenna iyo maqalkeennaba idiin soo gaarayo, halkaad nagala jaan qaadaysaan ama aad naga daawanaysaanna waa channelkeennii Caaisha Lifestyle. Haddii ay tahay booqashadaada ugu horreysay aad maantana soo booqatay, weliba si xushmadi ku dheehan tahay, waxaan kaaga codsanaynaa inaad naga mid noqoto, nagu soo biirto channelkana aanoo subscribe garayso, gambaleelkana aad rukumato, muuqaalada updatekan halkaan soo gelino si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee daawada. Haddii aad hore nooga mid aheed, asxaabtii nala joogtay aad ka mid aheedna, waxaan ku leenahay soo dhawow oo hasmartiyeenin. Intaadan u gudagelin daawashada muuqaalkan, weliba si xushmadi ku dheehan tahay, waxaan kaaga codsanaynaa inaad muuqaalka noo like garayso. Keliya waxaa lagaga baahan yahay adigoo daawanaya inaad like-ta saarto. Waxay noo tahay farxad alaab inaan halkan update ka ahaano, idinsoo hor fadhiisanno muuqaalada ugu xiisaha badan ama ugu hadalhaynta badan baraha bulshadana, hoygaaga iyo goobtaada shaqada aan kugu keenno. Maanta, sida ciwaanka sare aad kusoo aragteen, muuqaalkeena aan jecelahay inaan halkan uga hadalno ayaa wuxuu ku saabsan yahay mid ka mid a lamaanayaasha Soomaaliyeed, aadna aad uda garanaysaan, caana ka ah baraha bulshada, gaar ahaan YouTube-ka. Waa Adna iyo Asxaaf oo aan jecelahay inaan halkan uga falceliyo sanad guuradii arooskoodii ugu dambeysay ee 12 sano ay wada noolaayeen. Waxaan leeyahay marka ugu horeyso hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa nolosha quruxda badan ee aad soo aas-aasteen, ee aad ka soo bilowdeen dabaqada tan ugu hooseysa oo ah eber, oo aad ku gaarsiiseen maalin, bil, 2 bil, sanad, 5 sano, 10 sano ilaa 12 sano. Waan idinkugu hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan idinka rajeynayaa intaasi in ka badan inaad sii wada noolaataan oo aad gaartaan awoowo iyo ayeeyo. Hadda waxaad gaarteen dabaqada koobaad oo ah hooyo iyo aabe. Waxaan rajeynayaa awoowo iyo ayeeye iyo wixii kasii sarreeyaba inuu Ilaahay idin gaarsiiyo, idinkoo wada jir ah, farxadna aad ku noolaataan. Intaas markaan u gudbo, waxaa jirtay sanad guuradii ugu dambeysay ee arooskooda in bulshada Soomaaliyeed ay aada uga falceliyeen. Waxaa jirtay muuqaalo lasoo jarjaray oo barta TikToka lasoo geliyey oo inta badan laga dhigayo xumaan. Soomaalida waan ogahay ma wada xumo, inta ugu badanna waxaynu nahay dad qalbi wanaagsan oo aad iyo aad u wanaagsan. Laakiin Soomaalida waxay hore ugu mahmaahday: badda oo idil hal malaay ayaa qormiya. Lamaanahan isku faraxsan, isjecel, muddo 12 sano ahna wada noolaa ayaa la rabaa hadda muuqaal qurux badan ee bulshada Soomaaliyeed ay la wadaageen in waxyar waxyar laga soo jaro, haddana xumaan laga dhigo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa hadalku waa margay, hadba dhinacaad u jiiddo unbuu noqdaa. Haddii aad hadalka xumaan ka dhigtana xumaan ayuu noqdaa, haddii aad wanaag u dhigtana wanaag ayuu noqdaa. Muuqaalkaasi bal marka ugu horeyso aan qeybaha ugu horeeyo bal aan isla daawano farxadda iyo damaashaadka ay ku soo galayaan, bal aan isla daawano marka hore. Daawadayaal, muuqaalkaas maxaa idinkaga baxay marka ugu horeysa ee aad daawateen? Falcelinta aad ka samayn lahaydna muxuu yahay? Waxaa albaabka ka soo galay laba qof oo lamaano ah oo aad iyo aad isku faraxsan, oo aad moodo aroos maanta dhacaya oo kale. Ma moodid dad 12 sana soo wada noolaa ee waxaad moodaa aroos maanta curtay oo kale. Farxadda iyo damaashaadka iyo heybadda ka muuqato muuqaalkooda iyo ficilka quruxda badan ay ku soo galeen, intaasi waa wanaag. Soo sidaa maahan? Halkaas markaan uga baxo oo aan isla aragnay farxaddii iyo reenreentii iyo quruxdii ka muuqatay, bal muuqaalka kale ee hadalheynta badan dhaliyay ee baraha bulshada lagu faafinayo lagana dhigayo xumaanta, bal asagana aan isla daawano.
Muuqaalka daawashadiisa waxaan filayaa inaad daawateen, laakiin muuqaalka annaga waxaa inooga muuqdo ra'yi ahaanteyda laba lamaane oo is ag fadhiya, isjecel, isku faraxsan. Saxaaf ficilka uu sameynaya waa ficil aad iyo aad u qurux badan. Waxa uu soo qabtay waa koob weliba cabitaan ku jira. Afka ayuu saaray, kadibna wuxuu ula jeestay xaaskiisa uu jecel yahay, sida caruurtii oo kale ayuuna u siiyey oo afka ayuu u saaray. Xataa wuxuu ka ilaaliyey gacanta hoose. Bal fiiriya, wuxuu ka ilaalinayaa dhibic inay ka soo dhacdo, weliba dharkeeda uu ku hallaabo. Taasi waxay kuu muujinaysaa jaceylka dhabta ah ee lamaanahan ka dhexeeyo. Laakiin cilladda ugu weyn ee muuqaalkan si qaldan waxaa uga dhigayo muusigada uu saaray qofka muuqaalkan soo geliya, oo ah muusig caloolxumo ah. Muuqaalka ay inala wadaageen waxa uu ka koobnay 34 daqiiqo. Waxaad arkaysaan Adna oo lasoo diyaariyey. Kaliya muuqaalka ay nala wadaageen waa 34 daqiiqo, laakiin imise saacadood ayay ku qaadatay Adna diyaarinteeda? Waa qof dumar ah, waa hooyo. Imise saacadood ayay ku qaadatay inay isu soo diyaariso xafladda sanad guurada arooskeeda? 34 daqiiqo haddayna la hor fadhiyeen ay wanaag nala wadaagayeen iyo farxadda iyo damaanshaadka, imise saacad ayaa ka horreysay oo inta la kaxeeyey, saaluun la geeyey, lasoo qurxiyey, lasoo naashnaashay? Way daalaysaa qofka dumarka ah. Midda xigto, waa qof xishoonayso. Xumaan halkan inoogama muuqato. Daawadayaal, waxaan rabaa marka inaan hal su'aal aan idin weydiiyo. Adna iyo Asxaaf waxa ay wada nool yihiin waa 12 sannadood. Soomaaliduna waxay tidhaahdaa, tallaabo aan loo dhalan laba tallaabo lama gaarsiiyo. Soo sidaa maaha? Lamaanahan waxa ay wada nool yihiin waa 12 sannadood, farxad ayayna ku wada nool yihiin. Ma jirtaa mar kaliya ee adiga daawanaya ee muuqaalkan yar inta soo jaray kana dhigay inay dhibaato ku jirta Adna ee kuu soo dacwootay ee ku tiri, "Asxaaf dhibaatadaas ayuu ii geystaa"? Ma jirtaa? Waa maya. Haddaba su-aasha halkan ka taagan ayaa waxay tahay, 12 sano guuradooda oo ay nala wadaageen sababta ka dambeyso ma garan kartaa? Mase isweydiisay 12 sano guuradooda oo arooskooda ah oo hool loo kareeyey oo intaasoo dhallinyaro laysugu wacay oo xaflad lagu maamuusay, farxad ay inoo soo duubeen, kadibna ay nala wadaageen, sababtaasi ma isweydiisay? Haddaba aniga ayaa jawaabteeda ku siinayo. Inta badan bulshadeena Soomaaliyeed waxaa la arkay gabar 16 jir ah oo isleedahay, malaha gabadhan guriga hooyadeed ayay weli ku nooshahayoo guur iska daaya, weli iskuul ayay dhigataa. Ayaad waxaa arkaysaa ayadoo hooya la leeyahay, weliba hal maahan oo laba maahan oo waxaa laga yaabaa saddex ilaa afar caruur inay haysato, weliba da'da waxay ku jirtaa 16 jirka ah. Waxaa suuragal ah saddexda ilaa afartaas caruur ah inay kala aabba yihiin. Ayagana waxay nala soo wadaageen 12 sano guuradooda, taa oo ah inay bulshada ka dhaadhiciyaan una sheegaan in guurku uu ku wanaagsan yahay qofkii aad isguursateen inaad ku aaqirasato. Lamaanahaasi Soomaaliyeed waxay naga mudan yihiin, waxay ahayd inaan garab istaagno, farxadda ay jeclaysteen inay nala wadaagaanne aan ugu hambalyeeno, garab istaagno, u duceyno. Laakiin inaan raadino muuqaal aan waxba ka jirin kana dhigno xumaan waa wax laga wanaagsan yahay. Waxaan leeyahay Adna iyo Asxaaf, sida aad inaga mudneedeen idiinma samaynin. Aad baan idinkaga raaligelinayaa, aad baan u mahadsantihiin. Halkaasi kasii wada wadajirkiina, farxaddiina iyo noloshiina. Intaasi inka badan ayaan idinka rajeynayaa inaad sii wada noolaataan. Ilaahna waxaan ka rajeynayaa intaasi inka badan inaad sii ahaataan lamaana nolosha sii wadaaga inta cibrigooda ka hartayna awoowey ayay ayaan idinka rajeynaya. Halkaas ayaan kusoo afmeerayaa marka muuqaalkan. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan. Haddaad nagu cusub tihiinna, waxaan idinka codsanaynaa amba idin xasuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan channelkana, aad noo subscribe garaysaan, muuqaalkana aad noo like garaysaan. Muuqaalkan kan xiga intaan kulmi doonana waxaan idin leeyahay soo nabad ahaada.
Qiimaha leh, waxaan idinkugu bishaareynayna in uu soo baxay productiga Ilays Beauty Product, islamarkaana aad ka heli karto isla kambaniga Ilays Beauty Product. Waxaanu isugu jiraa qaybo kala duwan. Ugu horeyn, kareenkan hadda aad arkaysaan waxaa loogu talagalay wejiga. Haddii wejiga aad badmadow ka leedahay, haddii finan ama nabro wejiga aad ka leedahay, haddii wejigaagu uu guduudanaya, intaba waa uu kaa caawinayaa, oo waxaa laga sameeyey fitamiino kala duwan. Sidoo kale isla kareenkan kale laftigiisa isaguna waa jirka ama bodyga, qofba siduu u yaqaano. Jirka ayuu wuxuu kaaga dhigayaa smooth ama wuu jilcinayaa. Wax markaasi ad adeeg ama kharfad ama markii dhar aad dhaqdo ama gacmahoo kale saabuun ama waxyaaba badan aad ku dhaqdo, aad marsato, gacmaha wuxuu kaaga dhigayaa soft. Dhammaantood waxaad ka heli kartaan guud ahaan social media ama baraha bulshada, hadday ahaan lahaayeen Instagramka, Facebooka, TikToka iyo weliba ciwaano kala duwan sida Snapchatka, oo gebi ahaantoodba aanu idiin soo qori doono. Qaybaha online-ka ayaad sidoo kale ku iibsan kartaa. Meel walbo aad daafaha dunida ka joogto waa lagugu keenayaa. Guud ahaan Soomaaliya waxaa ka furan sidoo kale dukaamo kale oo kambaniga Ilays Beauty Product ah, inkastoo xaruntiisa ugu weyn ay tahay magaalada tan Nairobi. Meel kastoo aad joogto, nagala soo xiriir ciwaanada iyo lambarada shaashada ku qoran si aanu kuusoo gaarsiino.